Waddankan Sweden xalay waxaa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii suwanaa ee baarlamaaniga taheer gobol iyo weliba taheer degmo, iyadoo weliba xalay lagu dhawaaqay natiijada hogaanka sare ee talada wadankan oo ay ku guuleysteen xisbiga Social Demokraterna. Xisbiga Social Demokraterna iyo weliba isbahaysigiisa bidixda dhexe ayaa waxa ay heleen tiro codad gaaraysa 43.7, taasoo ay kaga guuleysteen xisbiga Mudaraadka iyo asxaabtiisa oo iyaguna helay 39.3. Xisbiga Mudaraadka ayaa waxa uu talada wadankan soo hayay muddo 8 sana. Waxaa sidoo kale kaalinta saddexaad soo galay ee asxaabta wadankan Sweden xisbiga mucaaradka ee Sverigedemokraterna oo iyagu helay 12.9. Haddaba warbaahinta ayaa xalay si weyn u hadalhaysay xisbiga cunsuriga ah oo isagu ay sheegeen doorashadii 2010-kii ka dhacday wadankan inay heleen 5.7, taasoo ka dhigan laba jibaar tirada ay heleen sanadkan. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee wadankan Sweden xalay waxaa ka socday isu soo baxo ballaaran oo asxaabtu wadankani ay ku doonayeen in ay ogaadaan natiijooyinka ay ka kala heleen codayntii la codeeyey. Abuukar Cawaale ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee wadankan Sweden, isagoo weliba mikrofoonka la dhex qaaday asxaabta kala duwan.
Puntland oo isaga laftigiisu halkan u jooga howlo shaqo, qaybna ka baranaya democracyga iyo electionka iyo sida u socoto. Mudane xildhibaan, caawa dareenkaagu seeye?
Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan soo qabannay ka soo qaybgalka halkaan ka soo qaybgalay waxay ahayd guul weyn si aan u support gareeyo dadka dhallinyarada ee Soomaalida ee doonaya inay siyaasadda galaan, si aan u support gareeyo dadka Soomaalida halkan ku nool inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, codkooda ku goostaan. Marka farxad weyn bay ii tahay, inkastoo aan weli natiijada sugayno.
Kan Puntland ahaan maxaad ka baran kartaan dadkan codka iyo caqliga iyo cilmiga ku tartamaya aan lagu soo xulin odayaal iyo hogaamiye beeleed iyo casharkee noocee baad ka baran kartaan?
Runtii cashar weyn ayaan ka baran karnaa. Halkan waxaa ka jira system rasmi ah oo qofku uu ku ogaanayo waxa in sida dadku u rabaan. Xagga waxaa laga yaabaa in qofka isagoo aan la rabin hal oday uu soo doorto oo meesha uu keeno, laakiin halkan qofka shacabku doonayaan ayaa hor imaanaya oo shaqaday u dirsadeen qabanaya.
Aad iyo aad oday ayaa lagu dooranayaa aba Doctor Maxamed Jaamac oo aqoon-yahan runtii wakhti dheer ku soo jiray bulshada horumarinteeda. Aan caawa doctore, dabcan Göteborg iyo waxaad ka shaqaynaysaa iyo Puntland sidaad isugu xiri lahayd, dowladda cusub rajo weyn baad ka qabtaan. Waa maxay dareenkaagu adoo soo koobaya?
Dareenkaygu caawa waxa weeyaan dareen aad iyo aad u kacsan. Sida uu sheegay xildhibaanku, muddo intii ah adugu toddobaad iyo ka badan baan halkan joognay. Intaasna shirar iyo maaragtay kulamaan ka qayb galaynay. Waxaanan mataqaanaa rajaynaynay in mataqaanaa ninka garabka iga taagan, Mr Hokan, oo xisbiga Social Democratic ah murashax u ah madaxweynaha dowlad goboleedka, inuu guulaysto. Sidii bayna ku socotaa sida muuqata. Waxaan rajaynaynaa guul, dimuqraatiyadu inay noolaato, ay guulaysatana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay inuu asagoo aad u mashquulsan oo la odhan karo wiigagii dhaweyd oo dhan buu soo jeeday. Waa xildhibaan u sharaxan waddankan Sweden, Maxamuud Salaad. Maxamuud, dareenkaaga caawa seeya?
Wallaahi walaal, dareenkayga waa dareen aad iyo aad u fiican wallaahi. Runtii waxaana rajaynaynaa inaan guulaysano xisbi ahaan. Wallahina waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan ummadda Soomaaliyeed gacanta dhiibeen oo taageerka ay siiyaan, inaan xataa laga yaaba inaan ku guulaysano dhinaca tartamka baarlamaanka waddankan.
Guul iyo guuldarraba, insha Allah waxay u badan tahay inaad guulaysan doontid. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysatid, laakiin guul iyo guuldarraba, waa maxay fariintaada ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Yurub joogta?
Wallah, farintayga wuxuu yahay, insha Allah, inaa xisbiyaasha lagu biiro, bulshadeena lagu biiro, inaa xaqiisa la raadsado. Runtii siyaasaddu waa meesha oo wax walba oo lagala qaybsado. Miiska haddaana ka maqan tahay, waxa lagu saa go'aamaya qaadanaysa. So insha Allah ha lagu biiro siyaasadda.
Aan iyaduna fursad u helay qaaliya xildhibaan dowladda federaalka oo ku sugan meesha, howlo shaqana waddanka u jooga, laftigiisuna observation iyo inuu indhaha mariyo doorashada halkan ka socoto. Mudane xildhibaan, dareenkaaga marka hore.
Aad iyo aad buu maaragtay u fiican yahay runtii. De waxaa ii muuqataa dal iyo dad ma taqaannaa doorasho ku jira oo runtii aad moodid maaragtay inay maaragtay dadku ay si fiican uga qayb qaadanayaan, ay soo baxeen, dee codka ay xaqa u leeyahayna ay tuurayaan.
Maxaad is leedahay dowladda federaalku way ka dooran doontaa, waa ka baran kartaa, maadaama doorashooyin usoo socdaan? Haddaad saadaal bixisid meesha aanu hadda Sweden joogto, goormaad is leedahay Soomaaliya waa gaari kartaa?
Horta dee cidina kuma dhalanin maaragtay runtii dimuqraadiyadda iyo wanaagga. Waad og tahay Soomaaliya 1960kii waxbaa la dooranayey, 9 sano ayay dadku shacabku wax dooranayeen. Haddana wax fog ma aha inay ma taqaannaa 2016ka aad aragtaan ayagoo wax dooranaya. Marka runtii waxaad moodaa maaragtay ha lagu kala horeeyo, laakiin waa la isaga da imaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay caawa aan joognaa goobtii lagu kala baxayey. 100%na waa hubnaa inaan ku soo baxayna xisbiga Social Democratic-ga ee waddanka Sweden oo ugu weyn waddamada Scandinavia. Waxaa lagu casumay wafdi heer sare ah oo ka yimid maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay ka yimid dowladda Puntland, oo halkaasna Somali Channel ay nala socoto, Master Cali oo asagana maaragtay reer Sweden ah, Cawaala aad taqaantiinna, Abukar Cawaalana uu joogo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan, waxaad hesheen xisbi dimuqraadinimo ah oo shaqo iyo wax walbana siinayo. Xisbigii horena uu saacaddan uu dhici doono ay ka dhiman tahay saacad, haddana aan ka horreyno xisbigii Social Democratic oo ka horreeyo. Waxaan ii rajaynayaa Soomaalinimo oo dhan, Soomaalida oo dhan, guul iyo
Doorashadan waddanka Sweden oo indhaha lagu haya ayuu ahaa TV-ga Somali Channel midka keliya ee loo ogolaaday inuu ka markhaati noqdo, goobtana ku sugnaado. Guusha ciday raaci doonta Alla og, waagu markuu baryaa la ogaanayaa. Laakiin caawa dad ciddiyahooda ruugaya oo ku dagaalamaya inay door in iyaga loo codeeyo una dagaalami mayaan, laakiin waxay ay raadinayaan talow dadku ma kugu kalsoonaan doonaan, talow in ku filan ma qabatay si ay dadku mar labaad kuu doortaan. Abuukar Cawaale, Somali Channel, Gothenburg, Sweden.
Mahadsanid, Abuukar. Haddaba daawadayaal, waxa aanu wax ka weydiinay doorashooyinkan iyo qaabka asxaabtu ay soo kala baxeen iyo weliba ajandaha asxaabta Aadan Warsame oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina injineer, isagu wax badan isha ku hayay doorashooyinka iyo weliba taariikhda xisbiyada wadankan Sweden. Ugu horeyna waxa aanu weydiinay Aadan. Aadan, bal marka ugu horeysa waxa aad waxa nooga sheegtaa habka doorashada ay u dhacday.
Wallaahi doorashadu waxay ahayd one man one vote, doorasho fair bay ahayd oo xalaala. Si fiicanna way u dhacday, si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacdo. Dee waa wadan nidaam leh, marka si nidaam leh bay u dhacday.
Aadan, sidoo kale xisbiga Mudaraadka waxa uu soo xukumaya wadanka 8 sano. In bal ka waran isaga. Ugu horeyn Aadan, waxaad nooga warantaa xisbiga Mudaraadka oo ah xisbiga wadanka soo xukumayay 8da sano, islamarkaasina doorashadii xalay dhacday lagaga guulaystay. Bal wadankan waxa uu qabtay iyo weliba waxa lagu xasuusan karo.
Wallaahi waxay ahayd 8 sannadood oo waddanku stability iyo degenaansho uu lahaa. Siyaasadda xisbiga Mudaraadku inta badan ama intii iskaashigii Alliance baa laydhaha, intii iskaashatay ee siyaasadda markaa hogaaminaysay waddanka si stable ayay usoo hogaamiyeen. Dhaqaalihiisii meel fiican ayay geeyeen. Dhaqaalaha Yurub 2007dii wixii ka dambeeyey aad buu u liicliicanayay. Dhaqaalo xumo waxay ku dhacday wadamo badan sida Giriiga, sida Portugal, sida Ireland. Yani dhaqaalo xumo badan ayabaa Yurub ka jirtay, laakiin nimankan aad bay u Si ay u xakameeyaan oo ay waddanka uga saaraan, aanay ugu dhicin shaqo la'aan badan iyo dhaqaale xumo aanay ugu dhicin. Arrintaasna aad bay ugu guulaysteen. Siyaasadaha inta badan mudaraadku waxa weeye siyaasad ku qayxan inay maaragtay ay lacagtu shaqayso ama suuqu ama marketku ay wax kastana private ahaadaan. Way isku dayeen inta dadaalkooda inay arrin.
Aadan Warsame, waa mahadsan tahay. Waxaa ku guuleystay talada wadankan xisbiga Social Demokraterna iyo weliba asxaabtiisa bidixda dhexe. Xisbigan taariikh ahaan taariikh intee leeg ayuu ku dhex leeyahay guud ahaan wadankan Sweden ama siyaasadda wadankan?
Xisbi waa xisbi shaqaala. Xisbiga shaqaaluhuna inta badan arrimaha shaqaalaha ayuu focuska saaraya. Wax isbedelo aynu odhan karno hal maalin baynu arki karaynaa horta ma jirto meesha. Waxay doonayaan kuna inay sidii inuu waddanku stable ahaado, uu dee maaragtay si degan loo hogaamiyo. Waxay isku dayayaan, maadaama mandate badan aanay haysan baarlamaankaana, dowlad daciifay noqonaysaa, marka inay nimankii xitaa haye ay la hadlaan oo ay dejiyaan siyaasad muddo dheer soconaysa oo block ama dhowrka block ee ku jira baarlamaanka ay wada shaqayn karayaan oo siyaasad ay mas'uuliyadda waddanka qaadi karayaan ayabay isku dayayaan. Arrinta ugu horeysa isbeddel ku dhici kara waxa weeye dadka danyarta ah inay dareemaan in waxyaalihii bidraga la odhan jiray ama lacagihii la siin jiray inay kor u yara kacdo, sida lacagta carruurta la yaro kordhiyo, dadka shaqada loo lacagihii la siin jiray loo yaro kordhiyo, in dhalinyarada markiiba iskuulada ka baxdaa shaqa markiiba hesho ama practic loo diro. Yacni waxyaalaha focuska saaraya shaqada iyo in la sameeyo nidaam cadaalada oo dhaqaalaha waddanku u yara qaybsamayo, taasaa ayabaa muuqan doonta.
Waxba nooga sheegi kartaa xiriirka ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo weliba xisbiga Social Demokraterna, oo aynu odhan karno waa xisbi dadka Soomaalidu inta badan ay taageereen islamarkaasina ay u codeeyeen?
Arrintaas sidii ahayd bay ahaanaysaa, sababtoo ah xisbiyadii hore dhacayba waxay heshiis la galeen xisbiga Greenka la yidhahdo ama Miljöpartiet ayay la heshiiyeen oo ay arrinta DNA-ga kula heshiiyeen in dadka ka maqan loo keeno. Marka waxay ahayd siyaasad oo ay baarlamaanka oo dhami ama xisbiyada muctadilka oo dhami, bartanka oo dhami ay ka heshiiyeen. Marka taas wax isbedelo badan ma keenaysa aan malaynaya, sidii ay ahayd bay ahaanaysaa.
Aadan, adigoo mahadsan, ugu dambeyntii xisbiga Sverige Dimuqraadiga ahna xisbiga cunsuriga ah waxa uu si weyn uga soo dhex baxay codayntii ama tirada codadkii xalay la qabtay, iyagoo weliba helay 12.9 cod boqolkiiba. Ma la oran karaa xisbigani waa xisbi taageero weyn ka dhex helay dalka Sweden?
Xisbigaas origin ahaan wuxuu ka soo jeedaa ideology ah, waa xisbi cunsuri ah ayuu sidii uu ahaan jiray ayuu ku soo dhismay, uu bilowgiina ku soo bilaabmay. Imanka cunsuriyadii wuu iska nadiifiyey ama dee koodhar qurux badan iyo negateeyay soo gashadeen, laakiin mabaadi'dii waxay aaminsan yihiin dadkaas waa isla wixii ay aaminsanaan jireen. Inta badan xisbigaas wuxuu ku dhisan yahay dee horta annaga wixii dadka waddanka u dhashay asal ahaan ka soo jeeda in ay doorka iyo go'aanshaha iyo dee la siiyo dhaqaalaha u badan ama ay ku noqdaan number 1 waddanka, waxa soo gelayana la yareeyo si aan cultureka waddanka aan wax saamayna aan ugu yeelan dadka soo galaytigu. Tusaale ahaanna waxaan kaaga soo qaaday hadduu islaamku ku soo bato, waxyaalahaasay ka soo horjeedaan, islaamka soo bata, in masaajiddo la dhiso kale, waxyaalahaas waa waxyaalaha iyagu diidan yihiin.
Aadan Warsame, adigoo mahadsan, xisbigan Sverige Dimuqraadiga ama xisbiga cunsuriga ah, ma la oran karaa waa xisbi isagu dhinac ama geeska geliyey dadka muslimka ah, oo la oran karo weliba dadka avandaraha ah? Macnihii maaha dad in dadka ay kasoo horjeedaan. Waxaa jira dad ajnabi ah oo wadanka la keeno laakiin haysta diinta kiristaanka. Dadkaas anka waxaa maqaalan ugu ah inay cod ama u codeeyeen xisbigan cunsuriga ah. Marka ma la oran karaa hadafka guud ee ama ajandaha guud ee xisbiga cunsuriga uu ku duulaya inay tahay inuu target gareeyo dadka muslimka ah?
Imanka waqtiga xaadirkaasa ka muuqata meelaha ajnabiga kale ee kiristaankii codkooda way siiyaan, oo sida magaalada la Södertälje codkooda way ka qaateen oo way siiyaan, laakiin focusku inta badan imanka wuxuu saaran yahay dadka islaamka ee dhaqan kale oo ka duwan dhaqamada Yurub ama dhaqanka kiristaanka ah. Dadkaas ayaa focuska la saaraya waqtiga xaadirka ah.
Aadan Warsame, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo koobaynaa wararkii doorashooyinkii ee ka dhacay wadankan Sweden. Waxaa xusud mudan iyaduna ra-iisul wasaaraha laga guuleystay ee Fredrik Reinfeldt in isagu xilka uu ka degi doono maalinta Isniinta ah, iyadoo weliba talada wadankan ay la wareegi doonaan xisbiga Social Demokraterna.